يؤم عبد والصبي يعقل فاسق لكن سواهم أفضل. امرأة بذاكر ولا المخيل بالحرف من فتيحة بالمكتمل. إن تأخر عنه تقدما بركني الفعلين ثم علما. أربع تمات من الديوان للعذر والأقوال كالأفعال. شكه والبود في القرآن وزحم وضع جبهة ونسيان. نية المأموم أولا تجي وللإمام غير جمعة ندي. ليس غسل أربع فرد أدى فائد في سفر قصدا. تتعاشى فرسخا ذهابا في سفر المباح حتى آبا. شرطه النيات في الإحرام وترك ما خلاف في الدوام. ليس يجمع من العصرين في وقت إحدى ذين كالعشاءين. ما يجوز الجمع للمقيم لمطر لكن مع التقديم. أمطرت عند ابتداء الفدية وختمها في ابتداء ثانية. لا يسلم جماعة إذا من بعيد ماشدا على الأذى. يرجوه النيات في الأولى وما رتب والولا وإن تيمما. جمع بالتقديم والتأخير بحسب الأرفاق للمعذور. مرد قول جري وقوي اختاره حمد ويحيى النووي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: يؤم عبد وسبي يعقل وفاسق لكن سواهم أفضل. يؤم cabdun, addoon ayaa imaam noqon kara, wa sabiyun, saqiirkiina wuu imaam noqon karaa. Saqiirkaasoo laakiin waxaa shardi ah yacqilu, ee caqli leh, ay balaqa xadda tamyiis, waa inuu saqiirku gaaro xaddu tamyiis, 7 sano, 6 sano, 7 sano meelaha waa inuu gaaro. Wa faasiqun, faasiq isaguna imaam wuu noqon karaa, laakiin siwaahum, addoon iyo saqiir iyo faasiq, saddexdaas wixii ka soo haray, afdalu huwa, sifahaas siwahaasaa fadli badan. Sheekha raximahu llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa jamaacada, salaadda jamaacada iyo axkaamteedii ayuu ku dhex jiraa. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli ma ansixi in lagu daydo imaam naqsi uu ku jiro, imaam nusqaanu ay ku jirto, ma ansaxaysaa salaaddii in lagu xirto? Wuxuu ku yidhi sheekhu: ya-ummu cabdun, addoon waa imaam noqon karaa, xuran, qof xora imaam waa u noqon karaa. Addoona masaajidkii iyo jamaacadiiba imaam u noqday, salaaddaas waa saxiix, haba laga wanaagsanaado. Dee waxaa ka sii wanaagsan oo ka fadli badan qof xora inuu dadka tujiyo. Laakiin xagga waxaa laga hadlayaa sixada hadda, ma ansaxee wey waxa laga hadlaya.
Addoon hadduu imaam noqdo oo dad axraar ah uu imaam u noqdo, saxiix. Wa sabiyun ayaa imaam noqon kara, saqiirkaasoo yacqilu, caqli leh, ey mumayizun baaliqan, waa mid wax kala sooci kara oo gaaray, yani xaddu tamyiiz gaaray, xaddu tamyiiz ayuu gaaray. Saqiir xaddu tamyiiz gaaray oo caqli leh isaguna imaam uu noqon karaa. Xagga sixada laga hadlaya, imaamnimadiisu waa six. Wa faasiqun, faasiq marka meesha baaliqan shaarixu uu leeyahay ay mumayizun, yacni wuxuu ku sharxayaa ay mumayizun yacqilu, baaliqanuu imaam u noqon karaa qof qaangaara. Isagii waa saqiir, laakiin dadka ka dambeeya waa qaangaar, imaam u noqon karaa, saasaa laga wadaa. Wa faasiqun, faasiqii cadlan, caadil ayuu imaam u noqon karaa. Imaam faasiq ah dad caadiliin ah imaam waa u noqon karaa, salaaddiina waa ansaxaysaa. Waa lilictidaadi bisalaatihim, maxaa yeele dadkaasoo dhan salaadoodii waa la xisaabahaya, waa ansaxaysa. Waa likhabari xadiiskii anna Caaisha kaana yaumuha cabduha Dakwaanu. Umunaa Caaisha waxaa la yidhi addoonkeedii oo Dakwaan la dhihi jiray ayaa salaadda ka bixi jiray oo imaam noqon jiray, waa addoon. Wa anna Camra bna Salimata bikasri laam kaana yaummu qowmahu fii cahdihi sala allahu calayh wasalam. Saxaabigii la dhihi jiray Camru bnu Salima isagana qoomkiisii uu imaam u noqon jiray xilligii nabigeenna sala allahu calayh wasalam, wa huwa ibnu 6 aw 7 siniina. Saxaabigaas 6 sanuu jiray ama 7 sanuu jiray, waa laysku khilaafaa, 6 sanuu jiray ama 7 sanuu jiray, qoom dhanuu imaam u ahaa saxaabigaas. Waa likhabari Albukhaariyi, xadiiskii Bukhaari, anna bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa jiray yusallii inuu ku dukado khalfa Alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf, ninkii dhigyacabka ahaa oo ummad badan laayey, dad badan laayey, uu salaadda ku xidhan jiray Cabdullahi bni Cumar. Qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi: wakafaa bihi faasiqan, faasiq asaa kaaga filan uu yidhi, faasiq dhan ninkaasaa kaaga filan Xajaaj. Isagoo faasiqa ayaa Cabdullahi bni Cumarna salaadda ku xidhan jiray. Marka waxa laga hadlayo ma ansaxee, in laga fiican yahay shaki kuma jiro. Dadka noocaasa in yani salaad lagu xirto in laga fiican yahay shaki kuma jiro, laakiin salaaddaas ma ansaxe xagga laga hadlayo. Marka saxiix. Walikhabari xadiiskii ahaa: salluu ku dukada khalfa kulli barin wa faajir, qof kastoo baari ah iyo qof kastoo faajir ah gadaashiisa ku dukada. Wa fii taariikhi Albukhaariyi waxaa ku sugnaa can Cabdilkariim Albakkaa qaala Cabdulkariim inuu yidhi: adragtu waxaan soo gaaray casharatan min asxaabi rasuuliillah, 10 waxaan soo gaaray asxaabtii rasuulka ka mid ah sala allahu calayh wasalam, kulluhum yusalluuna khalfa a'immati aljawr, kulligood waxay ku dukan jireen dadka a'immada jawr falka ah, a'immada aan caadiliinta ahayn oo jawrfalka samaynaya gadaashooday ku dukan jireen. Marka salaadaasi saxiix, laakiin siwaahum saddexdaa wixii ka soo haray afdalu, siwahaasaa fadli badan. Falxuru awlaa min alcabdi, xorka yaa ka fiican addoonka, waalbaaliqu awlaa min asabiyi almumayis, waalcadlu caadilka awlaa min alfaasiq, caadilkuna asaa ka fiican qofka faasiqa. Wain ikhtasa haba ku khaas noqdo asabiyu waalfaasiq bikownihi afqaha wa aqra'a, waa likamaalihim. Xataa saqiirkii hadduu xagga qur-aanka xifdigiisu aad u badan yahay ama xagga fiqhiga axkaamtu aad u yaqaanaa, dadka qaangaarkaa ka fiican, dadka qaangaarkaa ka owla ah. Lamra'atun bidakarin wala lmukhil bilxarfi min faatixatin bilmuktamil. Lamra'atun laa ta'ummu imra'atun, haweeney imaam ma noqon karto, bidakarin nin rag ah imaam uma noqon karto, walalmukhilu qofkii dhimayey oo nusqaaminayey, bilxarfi xaraf nusqaaminayana imaam ma noqon karo, xarafkaasoo min faatixatin faatixada ka mid ah, bilmuktamili ruux kaamil yeelaya imaam uma noqon karo. Qof faatixadii jejebinaya oo xuruuftii faatixadaba ansaxayn iyo nin saxiix ahoo faatixadii kaamil yeelaya salaad iskuma xidhan karaan. Waa midkii mukhilliga ahaa ee wax nusqaaminaya inuu imaam noqdo ma ansaxayso salaaddaas, baatil. Lamra'atun laa ta'umu imra'atun, haweeney imaam noqon karto, bidakarin dakar nin raga imaam uma noqon karto, walaa khunhaana waa la mid, nimownaagii khunhihiina imaam uma noqon karto.
Walalmukhilu, midkii nusqaaminayey, bilxarfi, xaraf nusqaaminayey, xarafkaasoo min faatixatin, xaraf faatixada ka mida nusqaaminayana, isaguna imaam uma noqon karo bilmuktamili, mid kaamil yeelaya. Kani faatixada si toos wuu u yaqaanaa, xuruufteedii waxba kama nusqaaminayo. Kana xuruuftii waxbuu ka nusqaaminayaa imaamka ah, ma ansaxay, liannahu ummiyaa la yidhaha markaasoo kale. Alummiyu huwa man yukhilu bilfaatixa. Ummi waxaa la yidhaha qofka faatixadii wax ka nusqaaminaya oo sidii saxdaa faatixada aan u akhrinaynin, ummi wey. Marka qof ummi dee imaamnimadiisii ma ansaxayso. Qof kaamila oo qaari ahoo wax aqriyi kara yani imaamnimadiisii kuma ansaxayso. Ay laa yaumu lummiyu, ummi imaam ma noqon karo. Wahuwa man laa yuxsinu alfaatixata aw bacdaha walow xarfan ba Allah ka dhigo, hal xarafuus xataa uusan garanayn, inta kale waa sixi karaa, hal xaraf ayuusan sixayn. Ow shaddatan, ama hal shid, ama hal shidaa ka khaldan, imaam ma noqon karo. Ka arata, ninka aratiga oo kale, yudqimu wuxuu shidaa aratigu fii hayri mowdici alidqaam, meelaan shid loogu talagelinba ayuu shidahaya. Wa alhaqa, althaqi oo kale, yubdilu xarfan bixarfin, xarafuu xaraf kale ku bedelaa, alhaqa le. Biman ruuxu imaam uma noqon karo yuxsinuhaa, faatixadii markaas yani hagaajin karo, imaam uma noqon karo. Marka bilmuktamili, bilmuktamili la yidhi maxaa baxay? Bilmuktamili la yidhi maxaa baxay? Haddii asagoo kale ay yihiin laba, mid walbaa mukhilli yahay, kanina waa mukhilli, kanina waa mukhilli, laba ummi waa isku xihan karaan. Laakiin mukhil oo ummi ah iyo nin qaariyuhu salaaddii iskuma xihan karaan. Wain ta'akhara canhu aw taqadama biruknay lficlayni uma calima. Wain ta'akhar, ra'daas waa la reebi marka gabayga la akhrinayo, waa lidaruurati shicri, laakiin waa ficil maadiyo markaad akhrinayso. Wain ta'akhara waay maadiyo, laakiin gabay ahaan marka la gabayo ra'da la reebayo. Wain ta'akhara, hadduu gadaal maro ma'muumkii, canhu can ilimaami, imaamka xaggiisa, biruknayilficlayni, laba ficil labadoodii rugni hadduu kala gadaal maro, ow taqadama, ama ma'muumkii imaamka uu kala hormaro, biruknayilficlayn, laba ficil labadooda rugni uu kala hormaro, uma markaa ka bacdi jaahilan ayaad u soo qadari, ow naasiya, jaahilu masalada ka yahay ama waa ishalmaamay. Markuu imaamka laba rugni oo ficiliyana uga hormarayo ama uu kala gadaal marayo, waa jaahil ama waa naasiya, waa ishalmaamay. Uma markaas ka bacdi oo caalima, gadaal uu ka ogaado, falaa tabdulu salaatu, salaaddiisu ma burayso. Jawaabkii aad u soo qadaray. Marba hadduu jaahil yahay waa macduur, ama uu naasi yahay, naasi uu yahay oo ishalmaamay. Wain ta'akhara ma'muumkii canhu can ilimaami, imaamka hadduu kala gadaal maro, biruknayilficlayni, laba ficil labadoodii rugni, ow taqadama, ama ma'muumku imaamkii uu kala hormaro, biruknayilficlayni, laba ficil labadoodii rugni uu kala hormaro, jaahilan ow naasiya, isagoo jaahila ama ishalmaamay, waa macduure, uma calima, markaa kabacdi gadaal uu ka ogaado, falaa tabdulu salaatuhu, salaaddiisu ma burayso. Yani masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa imaamkii uu kala hormaray ma'muumkii laba rugni, laba ficiloo laba rugni ah ayuu kala hormaray ama wuu kala gadaal maray. Kabacdii marka gadaal ka ogaaday, markuu kala hormarayana waa ishalmaamay ama waaba jaahiloo masaladaba in salaaddu ay ku burayso maba oga. Salaaddaas yani macduur weeye, qofkaasi ma ka burayso salaaddii. Bian faraqa imaamuhu minhumaa, labadii rugni imaamkii waa ka faaruq noqon, wahuwa asaguna fii maa qablahumaa, qabla rugnayn, isaguna labadaas rugni wixii ka horreeyey uu ku dhex jiraa, iyo wa cagsuhu, cagsigana waa la mid, ama asagiyaa hormaray, naasiyan ow jaahilan, waa ishalmaamay, waa jaahil, uma tadakara, markaas kabacdii isxasuusta, ow calima, waa ogaaday, fa ina salaatahu, salaaddiisa, laa tabdul, salaaddiis ma burayso. Walaakin laa yuxsabu lilma'muumi, ma'muumka loo xisaabi maayo, alruknaani alladaani, labadaasoo sabaqa imaamahu bihimaa, laakiin labada rugnioo imaamka uu kala hormaray xisaabta uguma jiraan, ila marba hadduu imaamkii uu kala hormaray. Wakharaja, waxaa ku baxay, biqowlihi, sheekha hadalkiisa, uma calima uu yidhi, maa idaa ta'akhara can imaamihi, imaamkiisa hadduu ka gadaal maro, biruknayni ficlayayn, wain lam yakunaa dawiilayni, laba rugnioo dhaadheer iyo saba ahaane, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan uu kala gadaal maray.
Ow taqadama calayhi, imaamkii uu kala hormaray, bihimaa labada rugni, caamidan xaal uu kasaayo, kasow, caaliman bitaxriim, waana ogyahay masaladan inay xaaraamta, fa ina salaatahu tabdulu, salaaddiis waa baatil hadduu qofku caalim yahay, kasna uu yeelayo sidaas laba rugni kala hormaray, xataa inay dawiilayn noqdaan markaa shardiba ah, salaaddiisi waa ibro. Waa lifuxshi almukhaalafati kamaa mara, maxaa yeele mukhaalafada imaamka la khilaafayo waa aaday u foolxun tahay, sida hore baan u soo qaadanay. Wa arbacin tamat min addiwaali lilcudri waalaqwaali kalafcaali ka shakihi waalbud'i fii ummi alqur'aan wa zaxmi wadci jabhatin wa nisyaan. Wa in ta'akhara, hadduu la gadaal maro ma'muumkii, biarbacin, birugnayni aad ku cadfi. Hadda matnigan nusqadani waa gudi, laakiin nusqooyinka kalaa fiican oo hoos dhigay. Arbacin waasaa fiican, kuwiina hoos dhigay sooma, kuwaasaa fiican hoos dhigay. Wa arbacin, wa in ta'akhara, ma'muumkii hadduu imaamkiisa kala gadaal maro, biarbacin, afar rugni hadduu kala gadaal maro imaamkiisu, afartaa rugniyoo tama taam noqotay, afartaa rugniyoo min addiwaali ee arkaanta dhaadheer ah. Ilaa arkaantiyaa u qaybsama arkaanta salaadu qasiira iyo dawiila. Tusaale ahaan, ictidaalka samic Allahu lagu akhrinayo rugni qasiira la yidhaha, fadhigan oo rabiiq friili lagu akhrinayana rugni qasiira la yidhaha, intii ka soo hartana dawiila la yidhaha. Labadaas bisaa qasiira. Marka saasuu sheekhu ula jeeda. Wa in ta'akhara, imaamka hadduu kala gadaal maro, biarbacin, afar rugni, afartaa rugniyoo tama taam noqotay, afartaa rugniyoo min addiwaali arkaanta dhaadheer ah, lilcudri, laakiin afartaa rugni ula gadaal maray liajli alcudri, cudurdaar dartiisu ula gadaal maray. Wal aqwaalu, aqwaashuna, aqwaal hadduu kala gadaal marana, kal afcaalihi la mid tahaye, fa inna salaatahu laa tabdulu, jawaabkii u soo qadar, isagana salaaddiisii ka buri mayso. Sabab lilcudriyaa meesha yaal, waa macduur. Hadda waxaanu soo marnay laba rugni hadduu kala hormaro ama uu kala gadaal maro, laakiin cudurdaar jiro, jahli ama nisyaan, salaaddiisa waa saxiixa nidhi. Afaruu kala gadaal maray imaamkiisii, weliba afar yacni dhaadheer ayuu imaamkii kala gadaal maray, afar rugni oo dhaadheer. Dhaadheer marka la leeyahay ictidaalkana lagu xisaabaya, leannahu qasiir waay, waa gaabeen, rugni qasiira waay. Fadhiga rabiiq friili lagu akhrinayana isagana lagu xisaabi maayo. Afar kaloo dhaadheer kala gadaal maray imaamka, afartaasoo tama taam noqotay, afartaasoo min addawaali arkaanta dhaadheer ah, lilcudri laakiin ula gadaal maray liajli lcudri, cudurdaar jira awgeed. Waalaqwaalu saasaan ku shaqlaynaa meesha, walaqwaali uu dhiga matniga, nusqooyinkaas kala fiican gudaya. Waalaqwaalu aqwaashuna kal afcaali afcaashay la mid tahay. Aqwaashu afcaashay la mid tahay maxaa lagala jeedaa? Ay ana alqowla qowlka kalfaatixati macduudun min alarbaca, rugniga qowligaahee faatixada lagu akhrinayo afartanaa lagu xisaabay, iyadana afartay ku jirtaa. Walaqwaalu aqwaashuna kal afcaalihi la mid tahaye, fa ina salaatahu laa tabdul, walow afar rugniyoo dhaadheerba ha noqdaan wuxuu la gadaal maray, hadduu macduur yahay salaaddiisii ma burayso. Bian yasbiqahu alimaamu, imaamkiya wuxuu kala hormaray bilfaatixa, faatixada koow ayaad leedahay, faatixadiiu kala hormaray, waa imaamkiyaa horreeya, asagaa gadaaleeya, ma'muumkiyaa gadaaleeya, imaamkiya wuxuu kala hormaray faatixadii, warukuuci iyo rukuuci iyo wasajatayni labada sujuudood. Afar saas way marka, afar rugni oo dhaadheer. Fayajibu calayhi waxaa waajib ku noqonaya mutaabacatu imaamihi bacdaha fii maa huwa fiihi, meesha imaamku marayo. Haddii afartaas buu kala gadaal maray, imaamku meesha uu marayo meeshaasuu kala qabsanayo. Uma yaatii wuxuu la imanayaa rugnooyinkan dhaafay, arkaantan dhaaftay, wuxuu la imanaya biragcatin bacda salaami, salaam naqsigiisa ka bacdi. Cudurdaarkii uu rabaa marka sheekhu inuu kuu fasiro. Waalcudru cudurdaarka loo cafinayo qofka waxaa ka mid ah oo afartaa rugni ku kallifaysa inuu la gadaal maro loo cafinayo. Waalcudru cudurdaarku ka shakihi, shakhsiga shakintiisii oo kale way, fii ummi alqur'aan, ummulqur'aan uu ku shakiyey, waa faatixadii. Faatixadii wuxuu is yidhi amaadanba akhrinba. Waalbud'i daahid oo kale fii ummi alqur'aan, kaan kaana haqiila alqiraa'a, waa qof qiradiisa culusta, qiradiisa aad u culus, faatixadiiyo culays ku ah markuu akhrinayo.
Walbudi daahid oo kale cudurdaarkay ka mid tahay fii umilqur'aan uu ku daahay. Wa zaxmi wadci jabhatin, wejiga dejintiisii dejintaas cidhiirigeedii oo kale, meeluu wejiga saaro oo uu ku sujuudo baa la'yahay. Marka waa iska sugayaa bal intay qoladan sujuudsan ay meel u bannaynayaan ka soo kor noqonayaan, meeshiiyaa ciriiri, meeluu wejiga dhiguu la'yahay. Wa nisyaanin, wa ka nisyaanin oo kale halmaam, bian nasiya wuxuu halmaamay kownahu fi salaat, inuu imaam loo yahay oo salaad uu ku dhex jiro oo imaamkan inuu yacni mar walbaba waafaqo ay waajib ku tahay, waaba is-iloobaba, baddaasoo dhan waa ka baxay. Cudurdaarkay ka mid tahay arrimahaasoo dhan. Waalcudru cudurdaarkii ka shakihi ma'muumka shakintiisii wey fii ummi lqur'aan, umulqur'aan uu ku shakiyey, faatixadii uu ku shakiyey amaadan akhrin. Walbudi daahidii oo kale fii ummi lqur'aan, umulqur'aankii ayuu ku daahayoo bian kaana haqiila alqiraa'a, oo qof qiradiisa ay culus tahay. Wa zaxmi wadci jabhatin, wejiga dejintiisii dejintaa cidhiirigeedii oo kale, meeluu wejiga dhigo ayuu waayey. Bian manacatu zaxmatu, cidhiirigiyaa u diiday min sujuudin cala alardi, inuu dhulkii uu ku sujuudo, ow dahri insaanin, ama qof bini aadama xataa dhabarkiisa inuu ku sujuudo waa u suurtogeli weyse, ow qadamihi, ama lugtiisa inuu ku sujuudo qof kale, ow naxwiha, ama ashyaadaas inuu ku sujuudo xataa waa kari waayo, cidhiiriga meesha ka jira. Wa nisyaanin, wa ka nisyaanin halmaan oo kale, halmaankaasoo min alma'muumi, ma'muumka xaggiisa ka ahaaday, bian nasiya wuxuu halmaamay kownahu fi salaat, salaadunu ku jiro, fatakhallafa, markaasuu afartii rugni oo dhaadheereed uu la gadaal maray. Arrimahaas marka waxay ka mid yihiin cudurdaarka loogu cafinayo qofka inuu afar rugni oo dhaadheer imaamkiisa uu kala gadaal maro. Waa qof carab culus, waa qof shakiyey oo is yidhi faatixadii amaadanba akhrinba. Marka meeshan oo kale fuqahadu markay marayaan waxay ka hadlaan waswasada cudurdaar mata, waswaasku ilaa shakigan hadda kitaabka noogu qoran iyo waswaasku laba mas'alay kale yihiin, isma laha. Ka shakihi fii ummi lqur'aan waxaa weeye qofku wuxuu isleeyahay amaadan faatixadiiba ka boodaba, masalada saasaa lagala jeeda. Ee shakigan ha u fahmin waswaas in laga wado, oo hadhow ha dhihin masaladan qofka waswaaska waa macduur. Waswaas fuqahadu waxay leeyihiin macduur ma ahan, waa shaydaan waay kaas, shaydaan waay waswaasku. Yacni maantoona wuxuu ku celcelinayaa Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim, maantana ku celcelinaya. Shaydaankii wuxuu leeyahay ma dhihin, ku celi Alraxmaan Alraxmaan. Intuu ku celcelinaya imaamkii waaba tegaba, faatixadii kala hormaray, rukuucii waa kala hormaray, labadii sujuudood waa kala hormaray. Ilaa ictidaalka ka bood waa rugni qasiiraha xisaabi. Rabbi ikfir liina ka booti, isagana ka boodi, isagana waa rugni qasiira. Afar rugni oo dhaadheeruu kala hormaray, wuxuu la daahana waa waswaas, macduur ma aha qofkaas. Marka masalat alwaswasa waa masalo shaydaan uu kalifayo, saas awgeed qofka loogu cudurdaari maayo, macduur ma aha. Wa niyat lma'muumi awalan tajibu walilimaami hayra jumcatin nudib. Wa niyatu lma'muumi, ma'muumka niyeysigiisii, aliqtidaa'a ku dayashada inuu niyeysto, awalan marka horeba inuu ku dayashada niyeysto, tajibu niyadaasi waa waajib. Wanudiba waa la sunneeyey niyada, wanudiba waa la sunneeyey aliqtidaa ku dayasho inuu niyeysto waa la sunneeyey, lilimaami imaamkaa loo sunneeyey, hayra jumucati, jumcada hayrkeed imaamkana waajib kuma ahane, waa sunno. Amaa jumcada hayra jumcati muxuu sheekhu uga soo reebay? Jumcada inuu imaamku niyeysto imaamnimo inuu niyeysto, de taas waaba waajiba fardulcayn, liannahu jumcada maba ku ansaxayso jamaaca la'aan. Wa niyatu lma'muumi, ma'muumka niyadiisii, tajibu aliqtidaa ku dayasho inuu ma'muumku niyeysto, tajibu niyadaasi waa waajibtaa awalan, marka horeba waajib. Haddaad horta ma'muum tahay, kow marka horeba waxaa waajib kugu noqonaysa inaad niyeysato imaamkan inaad ku xidhanayso. Haddaadan niyeysan imaamkan inaad ku xidhanayso, maxay noqonee? Waxay noqonaya qof salaadiisii la sugaya qof aan xiriira uusan kala dhexayn, inuu rukuucaad sugee wax xiriira idinka dhexeeyaan male, lamaba niyeysana, ma ansaxayso taasi. Marka waajib wey qofka ma'muumka ah inuu niyeysto aliqtidaa. Walilimaami wanudiba lilimaami, Imaamka waa loo sunneeyey niyat limaamati, niyat limaamati aad usoo qadari, imaamnimo inuu niyeysto imaamka waa loo sunneeyey. Hayra jumucatin, jumcada kayrkeed inuu imaamnimo niyeysto waa loo sunneeyey. Amaa imaamka salaadda markuu dad ka bixinayo imaamnimo inuu niyeysto waa sunno, waajib ma ah jumcada markii laga reebo. Amaa jumcada de waa waajib, lianna aljumcata laa tasixu ila biljamaaca. Jumcada jamaaca maahan, wax kale kuma ansaxaysa. Baabu salaati lmusaafiri. Hada midkani baabu axkaami salaati lmusaafir, salaaddii musaafirka axkaamteedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekha wuxuu uga hadlay qofku hadduu safro see u tukanayo iyo ruksooyinka sharciga ah oo sharcigu uu siiyey qofka musaafirka ah. Ay kayfiyatiha ayaa lagala jeeda, kayfiyada loo tukado. Shuricad waa la jideeyey salaatu lmusaafir, takhfiifana loo jideeyey, fududayn, limaa yalxaquhu, waxa musaafirka haleelaya dartiis loo fududeeyey, oo min tacabi safar, safarka daalkiisii ah. Wahiya salaatu lmusaafir, wahiya kayfiyada salaatulmusaafir nowcaani, laba nooc kayfiyada loo tukado: alqasru waaljamcu, in la gaabiyo iyo salaadihii in la jamciyo. Wadakara fiihi sheekhu, baabkan wuxuu ku sheegay aljamca bilmatari, bisababi almatar, roob sababtiisna in salaadaha loo jamcin karo, lilmuqiim, qofkii magaaladiisa iska joogay oo musaafir aan ahayn. Wa ahamuhaa, kayfiyadaas waxaa ugu muhiimsan alqasru, gaabinta. Walihaada, sidan darteedu bada'a almusanifu bihi bilqasri, sheekhu gaabintii uu ku bilaabay, ka hayrih, sida culimmada kaleba ay gaabinta ugu bilaabaan ayuu gaabintii bilaabo. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi: rukhisa qasru arbaci fardin adaa aw faa'itin fii safarin inqasada. Rukhisa waa la ruqseeyey, qasru salaatin, salaad la gaabinteedii ayaa la ruqseeyey, salaadaasoo daati arbacin, afar ragco u saaxiiba. Haddee salaadaan afar ragco ahayn maba la gaabin kara, maalan waa maqribkii ama waa salaaddii subxiga, lama gaabin karo. Rukhisa waxaa la ruqseeyey qasru salaatin, salaad gaabinteeda, salaadaasoo daati arbacin, afar ragco u saaxiiba, salaadaasoo fardin ee farad ahee waajib ah. Farad la yidhi maxaa baxay? Salaadaan waajib ahayn lama gaabin karo. Salaadaasoo weliba haddana addaa'in ay mu'addan la gudanayo, salaad wakhtigeedii joogtoo la gudanayo ayaa la gaabiyaa. Addaa'in la yidhi maxaa baxay? Qadaa. Salaad qada ah oo markaad magaalada joogtay ayay kaa tagtay, markaasaad tidhi safarkaan ku dhex gaabinahay, safarkii aan ku dhex gaabinaha tiri, ma ansaxayso. Laakiin salaad safarka kaaga dhex tagtay isla safarka dhexdiisa ku gaabin karta, saaba sheekhu noo sheegi dooneen. Rukhisa waxaa la ruqseeyey qasru salaatin, salaad gaabinteedii, salaadaasoo daati arbacin, afar ragc u saaxiiba, salaadaasoo fardin waajiba, salaadaasoo addaa'in ee la gudanayo wakhtigeedii la joogo, ow amase faa'itin, salaad ku tagtay fii safarin. Waa kuu sheegayso ma aragti, salaad safarkaaga tagtana waa la gaabin karaa. Maxaa shardi ah qofku salaad markuu soo gaabinayo? In qasada, hadduu u qasday, 16 farsakhan, 16 hadduu u qasday, farsakhan min farsakhin ee farsakh, 16 farsakh meel gaaraysa waa inuu qofku u qasto. In qasada horta waa shardi, qasadka naftiisa. Maxaa baxay? Fakharaja alhaa'im, waxaa baxay qof haa'im oo iska jahwareersan. War xaggee u socotay haddii la yidhi, xaggee u safri? Ma aqaano, dadkanaan iskala socdaa. Soo baxaana la yidhi, meel loo socdo garan maayee, dadkanaan iskala socda. Qofkaas salaad ma gaabin karo. Qofku waxaa la rabaa meel mucayana inuu u qasdaayo markuu safrayo. Laakiin haddii lagaa qariyey meesha la aadayo ee lagu yidhi soo bax, saaka waan safraynaa, war xaggee aadaynaa? Maayo, laguu sheegi maayo, soo bax. Hadhow salaadda ha isku gaabin, ma gaabin karto, leanna meesha maqsuudkaba garan mayso meel loo socdo, haa'imaa tahay, haa'im salaad ma gaabin karo. Marka in qasada shardigu, in qasada hadduu u qasday 16, 16 farsakhan min farsakhin ee farsakh, 16 farsakh inuu u qastana waa shardi. Cibaarooyinkan farsakha xilligii hore halkii farsakh waa 3 mayl. Xilligii horea farsakha wax lagu xisaabi jiray, halkii farsakhba 3 mayl. Ay laa yatarakhasu, ma rukhsaysanayo, biqasrin, gaabin iyo wanaxwi, gaabin wixii la mid ah, ilaa bimaa dukira, wixii la soo sheegay maahane, yaqiinan Aw danna, waa inuu yaqiinhayo ama danni u hayo meesha loo socdo, walow biijtihaadin, dadaal ba Allah ka dhigo. Wahiya muddadaasi, wahiya masaafada lagu gaabin karo arbacatu burud. Arbacatu burud waxaa jira fuqahadu cibaarooyin ay cibaaraan masaafada oo lagu gaabin karo salaadda: arbacatu burud, 16 farsakhan, iyo yowmun waleyla, iyo marxalatayn, iyo 48 miilan, kulluhaa bimacna waaxid. Cibaaraadkaas aad kutubta ku arkayso kulli waa isku macno wey. Waxaa lagala jeedaa waa maqaadiir iyo xisaabaad xilligaas wax lagu xisaabi jiray. Markii xisaabaadkan macluumka ah oo kilomitirka loo bedelayna waxay noqotay taqriiban 90 kilomitir, taqriiban 90 kilomitir meel jirta waa inaad u safrayso. Wa hiya arbacatu burud wey. Kullu bariidin, bariid kastaa arbacatu faraasikh wey. Halkii bariidba waa 4 farsakh. Wa kullu farsakhin, farsakh kasta alaaatu amyaal wey. Farsakh kastaahi waa 3 mayl, 3 mayl wey. Fa hiya marka masaafadu 48 miilan haashimiya, waa 48 miil oo maylkii reer Bani Haashim ah. Nisbatun libani Haashim aa loo nisbeeyey wakhti khilaafatihim, wakhtiga ay maamulayeen oo madaxda ay ahayn reer Bani Haashim. Laa Haashim looma nisbayn odagii Haashimaa nafsihi, Haashimkii awowga nabigeena sala allahu alay wasalam ahaa jira naftiisi looma nisbayn. Waxaa loo nisbaynaya dowladdii xilliga ay cabirtay, dowladdii Bani Haashim. Walmiilu, miilkuna halkii miil 4000 khatwa, 4000 oo tillaabo ah hal miil ah. Miilku siduu u wen yahay fiiru u ballaaranya, halkii miil 4000 oo tallaabo. Waalkhadwatu, halka tallaabana alaaatu aqdaamin, waa saddex gomadood ama saddex cagood wa, saddex cagood. Marka arbacatu burudna waa ka cabiraan, 16 farsakhna waa laga cabiraa, 48 miilanna waa laga cabiraa. Mararka qaarna kutubta fuqahada waxaad arki iyagoo cabiraya zaman oo dhahaya yowmu waleyla, habeen iyo maalin meel loo soco karo salaadda lagu gaabiyo. Marna waxay cabirayaan marxalatayn, 2 maalin socota. Intaasoo dhan cibaarooyinkaas waa isku macno, waxaana lagala jeedaa taqriiban 90 kilomitr meel gaaraysa waa inuu qofku u socdo. 16, 16 hadduu u qasdayo farsakhan mima farsakhin farsakha dahaaban min dahaabin, xagga tegiddana 16 farsakh ku ah. 16-ka farsakh ama 90-ka kilomitir waa sii socodka bisaa la xisaabi. Sii socodka bis waa inay 90 kilomitir dhanta meeshaa u soconayso, ama 16 farsakh waa inay dhan tahay. Maxaa baxay? Wareeg haddaad soo wareegto maantoo dhan hal meelaad saas ugu wareegi, markaasaad leedahay 16 farsakh waa ii dhanta. Ma jirto taas, ma la xisaabay. Sii socodka bisaa la rabaa xisaabtooda, 16 farsakh waa inay ku noqoso. Laakiin haddaad tidhaa maalan Afgooyaan ka soo jiiranaya, tiri Afgooyaan u safraaya, Afgooye waa ilaa 30 ilaa 35 kilomitir, ma dhamma 40 iyo 50 xataa ma dhamma, Afgooyahana u safraaya tiri. Laakiin waxaa tidhi waxaan xisaabsanahayaa sii socodka iyo soo socodka iyo sii socod kale, markaas waxay ii noqonaya 90 kilomitir celceliskaas. Ma ansaxayso taas. Sii socodka bisa waa in xisaabtaas ay dhanta. Saas sheekhu ula jeeda dahaaban markuu ku leeyahay dahaaban min dahaabin, xagga tegidda sii socodka waa in 16 farsakh meeshu ay gaarayso. Fi safari, safarka dhexdiisaana loogu rukhseeyey salaadda in la soo gaabiyo. Xaggee ku tacalujinaynaa? Rukhisa. Rukhisa qasru salaatin daati arbacina la rukhseeyey in la gaabiyo. Fi safariyaana lagu rukhseeyey, safarkaasoo almubaax ee la banneeyey. Safarku inuu mubaax yahay waa shart. Haddii qofku safarkiisu uu xaaraam yahay oo inuu dad soo laayo uu u safrayo, ama uu u safrayo xoole inuu soo xado, ama haweenaydii aabiqada ahayd oo ninkeediiba ka dhuumanaysay oo naashisadii wey, haweeney naashisada ninkeeda ka dhuumanayso oo baxsanayso, dadkaasoo dhan ma gaabin karaan. Safar macsiyo wey safarkaas. Xataa intii ayuu gaabin karaa ama ku tacalluja rukhisa, xataa intii yaa loo rukhseeyey inuu salaadaha afartaa soo gaabiyo, aaba uu ka soo laabanayo, ilaa uu ka soo laabanayo awoodaha, intuuba safar ku jira wa, intuuba safar ku jira ilaa uu ka soo laabanayo waa loo rukhseeyey inuu salaaddii gaabiyo. Wa sharduhu niyatu fi lixraami wa tarku maa khaalafa fi ddawaami. Wa sharduhu shardu lqasri, gaabinta shardigeedii Anniyatu niyo waaye fi lixraami, xarmashada dhexdeeda waa in lagu niyeysto. Wa tarku maa shayka tegiddiisii wey, shaygaasoo khaalafa khilaafay niyata alqasr, niyadii gaabinta wax khilaafsanna waa in laga tago. Fi dawaami ay fii dawaami salaati, inta salaaddiisu ay daa'im tahay oo salaadda uu ku dhex jiro waa inuu iska ilaaliyo wax niyadii gaabinta ka hor imanaya. Shuruuddii uu bilaabay sheekh. Salaad marka aan soo gaabinayo maxaa la iiga baahan yahay oo shuruuda? Shardiga ugu horreeya, wa sharduhu shardulqasri, gaabinta shardigiisii anniyatu niyo waaye fi lixraami, xarmashada dhexdeeda waa in lagu niyeysto gaabinta. Markaad xidhanayso Allaahu akbar markaad leedahay, markaasaa la rabaa inaad niyeysato salaadan duhurka ama cishaha inaad soo gaabinayso ayaa la doonaya inaad niyeysato. Haddaadan niyeysan markaad xidhanaysay oo maalan waxaad tidhi haddii musaafirka inuu soo gaabiyo salaadda sharcigaa u banneeyey ayaad iska aaminsanayd, laakiin markaad Allaahu akbar dhehaysay ma aadan niyeysan, ma ansaxayso gaabintaas. Waxay waajib kuu noqonaysa salaadda inaad taam yeesho. Markaad xidhanaysaa la rabaa inaad niyeysto. Wa tarku maa shayka tegiddiisiina waa shardi, shaygaasoo khaalafa khilaafay niyata alqasr, niyada gaabinta wax ka hor imanayana waa inuu qofku iska ilaaliyo. Fi dawaami ay fi dawaami salaati, inta salaadda uu ku daa'imiyo salaadda uu ku dhex jiro waa inuu iska ilaaliyo wax niyada gaabinta ka hor imanaya. Niyada gaabinta maxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafaya? Waxyaalaha khilaafaya waxaa ka mid ah ka niyat alitmaam, wuxuu niyeystay inuu salaaddii taam yeelayo. Dee eberway marka waxaa waajib kuu noqonaya salaadda inaad dhammaystirto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha oo niyada oo gaabinta ka hor imanaya, qof duhurkii afar ragcad dukanaya ayuu ku xirtay, anna asna muxuu niyeystay? Gaabinaa niyeystuu leeyahy. Qof taam yeelayana waa ku xirtay. Gaabintaas ma ansaxayso? Ma ansaxayso. Kutubta horaan kusoo qaadan jira. Waxaa waajib ku noqonaya salaaddii inuu taam yeelo. Marba haddaad ku xirato qof salaaddii taam yeelaya, waa in salaaddii taam yeesho. Marka waxyaalaha khilaafaya niyada waa inaad iska ilaaliso. Wajaaza an yajmaca bayna alcasrayni fii waqti ixdaadayni kaalcishaa'ayni. Salaadihii la gaabinayay ayuu sheekhu ka hadlay. Marka wajaaza waxaa bannaanaaday an yajmaca qofku inuu jamciyo salaadaha, jamcigii uu galay dheh, qasrigii uu ka baxay, gaabintii uu ka baxay, jamcigii uu bilaabay. Masaladii labaad. Wajaaza waxaa bannaanaaday an yajmaca shakhsigu inuu jamciyo bayna alcasrayni, labadii casr dhexdoodii wuu jamcin karaa. Waa tatniyatu taqliib. Tatniyatu taqliib waxaa lagala jeedaa casr iyo duhr. Casr iyo duhur waa jamcin karaa qofku fii waqti ixdaadeyni, labadan salaadood mid ka mida wakhtigeedii ayaa u bannaan inuu ku jamciyo, ama casirka soo hormariyo xilligii duhurka duko casirka markaa ku jamci, ama duhurka dibdhigoo xilliga casirka uu dibdhigo. Jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiirka aad harki jirtay. Wajaaza waxaa bannaanaaday an yajmaca inuu jamciyo bayna alcasrayni, labada casr dhexdood, fii waqti ixdaadayni, labadan salaadood middood wakhtigeeda inuu ku jamciyo ayaa u bannaan, oo duhurkaad gadaal u dhigi xilliga casirka, ama casirka soo hormari xilliga duhurka duko. Wadaalika kalcishaa'ayni, sidii labadii cisho oo kale ayaa u bannaan labada casir inuu kulmiyo, inuu jamciyo labada cishona. Iyaduna waa tatniyatu taqliib, waxaa lagala jeedaa maqrib iyo cishihii ayaa lagala jeeda, oo maqribka iyo cishihii isagana sidoo kale maqribkii dib u dhig oo xilliga cishaha la tuko, ama cishihii soo hormariyay xilliga maqribka la tukado. Kamaa yajuusu aljamcu lilmuqiimi limadarin laakin maca taqdiimi. Kamaa sidii ayay ugu bannaan tahay jamcigu, yajuusu ljamcu jamcintu uu u bannaan yahay lilmuqiimi, qofkii magaaladiisa ku nagaa oo musaafir baan ahayn, jamcigu waa u bannaan yahay. Limadarin, liajli madarin, roob dartiis inuu u jamciyo way u bannaan tahay. Laakiin yajmacu waa jamcin karaa maca taqdiimi laa maca ta'khiir. Maya, jamcu ta'khiir ilaa roobka kuma bannaaneen, kutubta horaan kusoo qaadan jirnay, horumarin bisaa ku bannaan roobka. Kamaa sidii ay u bannaan tahay salaadaha in la gaabiyo, salaadaha in la jamciyo, yajuusu uu u bannaan yahay aljamcu kulminta lilmuqiimi, qofkii magaaladiisa ku nagaa ay u bannaan tahay inuu jamciyo limadarin, liajli madarin, roob dartiis uu u jamciyo. Laakiin yajmacu waa jamcin karaa maca taqdiimi, horumarin micigeedii ayuu u jamcin karaa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay safarkii salaadaha in loo jamcinayo uu noo soo sheegaye, qof magaaladiisii iska jooga oo musaafir aan ahayn.
Isagana salaadihii waa jamcin karaa jamcu taqdiim haddii roob da'ayo. Jamcu ta'khiirna looma ogola masalada roobkoo. Waxaa la ogol yahay jamcu taqdiim, inuu soo hormariyo casirkiiuu soo hormarinaya, markaasuu xilligii duhurka uu tukanayo, ama maqhribkii intuu soo hormariyo, waxaan leeyahay cishihii intuu soo hormariyo ayuu xilligii maqhribka uu la tukanayo. Laakiin masaladaasi shuruuday leedahay. Shuruuddii sheekhu bilaabay marka: in amdarat cinda ibtidaa'i albaadiya wa khatmiha wa fi ibtidaa'i athaaniya liman yusallii maca jamaacatin idaa jaa min baciidin masjida naala aladaa. In amdarat waxaa shardi ah, in amdarat haddii samadu ay da'ayso, samadu hadday da'ayso cinda ibtidaa'i albaadi'ati, cinda ibtidaa'i salaati, salaadda bilowgeeda agteeda hadday samadu da'ayso, salaadaasu albaadiyati ee horraysa, salaadda hore in roobku xilligaas socdo oo da'ayey waa shardi. Wa khatmihaa, wa cinda khatmihaa, khatmi luulaa, salaadda hore khatinkeeda agteeda in roobku uu da'ayana waa shardi iyadana. Markii assalaamu calaykum la dhahay oo salaadda hore laga salaamo noqsanayana, xilligaas roobku inuu jiray waa shardi. Wa fi ibtidaa'i athaaniyati, wa fi ibtidaa'i salaati, salaadda bilowgeeda in roobku da'ayana waa shardi, salaadaasu athaaniyati ee labaad. Salaadda labaad markii la xidhanayo allaahu akbar la dhahayana waa inuu roobku xilligaas da'ayay, iyadana waa shardi. Saddexdaas xaaladood ayaa la rabaa roobku si cudurdaarkii uu xaqiiqo u noqdo, oo salaaddii dee cayaar cayaar uun qof gurigiisii joogo salaaddii markaa jamcu taqdiim ku samaynayo si aysan cayaar u noqon oo sababkii uu joogo, cudurdaarkii uu joogo, waa in shardigan la helo. Oo salaadda hore markii tusaale ahaan duhurkii iyo casirkii, casirkiiyaa lasoo hormarinayey, markaasay jamaacadii waxay leedahay roobaa da'ayay xilligan duhurkee, aan casirkii soo hormarinno. Markaasaa duhurkii iyo casirkiiya hal mar la wada tukanaya. Maxaa shardi ah? Duhurka markii la xidhanayey inuu roobku da'ayo waa shardi. Markii duhurka laga salaamo noqsanayana inuu roobku da'ayo waa shardi. Markii casirka la xidhanayo allaahu akbar casirka la dhahayana inuu roobku da'ayo waa shardi. Saddexdaas marxalaba waa inuu roobku joogay. Shuruudda haddii la helo, jamcu taqdiim roobka waa ku bannaaya. In amdarad hadday da'aysay samadu cinda ibtidaa'i salaati, salaadda bilowgeeda agteeda, salaaddaasoo albaadiyati ee hore, ay alatii bada'a bihaa, salaadda uu ku bilaabay, wa khatmihaa iyo wa cinda khatmihaa, salaadda hore khatimkeeda agteeda hadduu roobku da'ayo, wa fi ibtidaa'i thaaniyati, salaadda labaad bilowgeeda, bilowgaa dhexdiisana hadduu roobku uu da'ayay. Liman shaksi ayuu u bannaan yahay jamacaas. Xagee ku tacallujinaynaa? Kamaa yajuusu aljamcu lilmuqiimi, muqiimka sida jamcu u bannaan yahay. Liman shaksigu u bannaan yahay roobka in loo jamciyo, shakhsigaasoo yusallii maca jamaacati, jamaaco micigeeda la tukanaya. Idaa wakhtiguu haddana jamacaasi u bannaan yahay jaa'a qofku uu imanayo masjidan, masaajidka hadduu imanayo, min makaanin uu ka imanayo, makaankaasoo baciida, meel fog hadduu masaajidka uga imanayo, naala xaal uu gaarayo qofkaasi aladaa, dhibna uu gaarayo, naalahu xaal uu gaarayo shakhsigii aladaa, dhib uu soo gaarayo. Aladaan faacil ka dhigayna. Naalahu xaal uu qofka soo gaarayo aladaa, dhibku uu soo gaarayo. Shuruuddaasa haddana shardiga oo marka aad leedahay roob sababtiisaan wax ku jamcinaya, waxaa shardiga liman yusallii maca jamaaca, oo qofka inuu jamaaco la tukanayo waa shardi. Waxaa kaloo shardiga idaa wakhtigiiyaa jamacani bannaan yahay jaa'a qofku uu masjidan imanayo. Masaajidka inaad imanaysana waa shardi. Haddaad gurigiinna isagu jamaacaysanaysiin, gurigaagii ayaad ku jamaacaysanaysa, dee gurigaadba joogtahay, maxaa mushkiladahu ku haysta? Sababta aad u jamcinaysa maxay tahay? Masaajid inuu tegayo waa shardi, meel lagu tukanayo waa masaajidka. Hadda masaajidkan cibaaradan oo kale fuqahadu masjidan markay cabbirayaan, yani waxay ula jeedaan meel uun lagu jamaacaysanayo, ee meeshu inay masjid waqaf u tahay shardi ma ah. Hadda tusaale ahaan meeshu waa mawlac oo kale, masaajid maba ahaba, tusaale ahaan waa mawlac ama waa madraso casharada lagu akhristo, xalqooyinka cilmiga ayaa lagu akhristaa, laakiin waa laysku jamaacaystaa oo waa meel xaafaddu jamaaco u soo aado. Meeshaas marka salaaddii iyadana ma bannaan tahay xilliga roobabka? Shuruuddan haddii la helo in lagu jamciyo way bannaan tahay. Masjidna ma ahana, ogaaw, Laakiin macno masjiday qabtaa maadaama laysku jamaacaysanayo. Marka fuqahadu markay cabirayaan cibaaradan oo kale masjidan, masjidkan macruufkaa kaliya shardi ma ahan ay culimmadu leeyihin. Waxaa soo gelaya meel kastaoo laysku jamaacaysto oo jamaacada xaafaddu ay jamaaca ku oogaan, macno masjid uu noqonayo. Idaa waqtigu bannaan yahay jaa'a qofku masjidan uu imanayo min makaanin baciidin. Weliba waxaa shardiga meel fog inaad uga imanayso masaajidka. Haddii masaajidka deris aad la tahay, dhibco yar yaraa ku soo gaaray, dhibco yaraa ku soo gaarayo, horaad masjidka ka soo gelaysa, ma bannaano qofkaasoo kale inuu taqdiimka uu sameeyo, jamcu taqdiim ma bannaano. Waxaa kaloo shardiga naalahu xaal shakhsiga al adaa dhib uu soo gaaray. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu dhib soo gaarayo bilmadari, roobkana uu ku dhibtoonayo fii dariiqihi, dariiqiisa waa inuu roobka ugu dhibtoonayo, uu dhibaatoonayana waa shard. Maxaa baxay? Hadduu helayo qofku derbi uu ku soo socdo ama meel madalladahe dallaayad oo kale oo roobka markaa uu isaga ilaaliyo, isaga dhigo, oo asoo hal dhibaca gaarin oo masaajidkiiba iman karaaba, ma bannaano qofkaasoo kale inuu jamac uu sameeyo. Wa sharduhu niyatu fi luulaa wamaa rutiba walwalaa wain tayamamaa. Wa sharduhu shardu ljamci, jamaca shardigiisa labadiisii qayboodba, aljamcu bisafari ow bilmadari. Haddii lagu jamcinayo safar lagu jamcinayo ama lagu jamcinayo roobka dartiis, roobka dartiis loo jamcinayo, waa isku mide. Anniyatu niyo ayaa shardi ah fi salaati aluulaa, salaadda hore dhexdeeda waa in lagu niyeysto. Hadda sheekhu fiiri, fi luulaa, fi salaati aluulaa bisuu ku yidhi mooye, sidii oo qasrigii salaaddii la soo gaabinayo, wa sharduhu niyatu fi lixraami uu xagga cabir, washarduhu niyatu fi lixraami uu xagga cabir. Meeshana muxuu cabiray? Wa sharduhu niyatu fi luulaa. Laba masalo farqigaa udhexeeya, iska jir marka. Oo farqiga udhexeeya waxaa weeye masaladaas, masalada qasriga allaahu akbar markaad leedahay ayaa shardiga gaabinta inaad niyeysato. Laakiin masaladan hadda aanu joogno, masalatuljamci, salaadaha marka laysku jamcinayo, allaahu akbar markaad leedahay inaad jamcinta niyeysato shardi ma ah. Saasuu marka sheekhu u kala cabiray, tacbiirka u kala bedelay fiir, liannahu fil uulaa unbaa shardiga. Salaada hore maalan duhur iyo casr ayaad rabtaa inaad isku jamciso, jamcina waa jamcu taqdiim, inaad isku jamciso ayaad rabtaa. Yaa uula ah? Duhurka yaa uula ah oo hadda qofka uu bilaabahay duhurkaas oo salaada uulada inuu jamcii ku dhex niyeysto uunbaa laga rabaa, walow fi tashahud alakhiir ba Allah ka dhigo. Ogaa masaladaas, walow fi tashahud alakhiir, atixiyaadka ugu dambeeyaba uu ku niyeysto jamcintii. Saas way marka sababta sheekhu u kala bedelay. Tii horena wuxuu yidhi washarduhu niyatu fi lixraam, tana wuxuu yidhi washarduhu niyatu fi salaati aluulaa. Wa sharduhu sharduljamci niyatu niyo wey fi salaati aluulaa, salaada hore waa in lagu niyeysto jamcinta. Wamaa rutiba, maadaas waa masderiyo, watartiibu aad iska leedahay. Wamaa rutiba watartiibu, tartiibin waayo bayna asalaatayni, labada salaadoodna waa in la kala tartiibiyo. Haddii duhur iyo casr aad isku jamcinaysa jamcu taqdiim, duhurka hormari, casirkana gadaal mari. Maqhrib iyo cisho haddaad isku jamcinayso jamcu taqdiim, maqhribka hormari, saas wey. Wamaa rutiba watartiibu, tartiibin waa bayna salaatayn. Walwilaa xiriirin wey baynahumaa, labada salaadoodna waa in la xiriiriyo. Waxaa kaloo shardi ah ilaa labada salaadoodoo laysku jamcinayo ka salaatin waaxida wa, maadaama hal wakhti aad wada tukanayso, hal salaadoo kale isla noqdeen. Marka waa inaad xiriiriso shardigu. Duhur iyo casr markaad jamcu taqdiim u samaynayso, duhurka markaad assalaamu calaykum tiraa, casirkana hore ka istaago, allahu akbar hore ka xiro. Laakiin haddii wakhti dheer uu u dhaxeeyo oo iska sheekaysato uun, iska sheekayso, sheekaad iska gashay oo wakhti dheer laba ragco intii laga tukan karo ayaad iska sheekaysatay, ma jamcin kartid. Markaa jamcaasi waa kaa buray. Waa inaad casirka xilligiisii inaad dukataa shardi ku ah, waa waajib kugu noqonaya. Walwilaau xiriirinna waa shardi. Wain tayamama, walow tayamama, haba booraysto hadduu rabo. Bimacnaa atayamum laa yamnacu alwilaa, booraysigu ma diidi karo xiriirinta, lianna zamanahu qasiirun. Zamanka booraysigu waxay culimmadu dhaheen waa zaman iska yar, dhib male. Maalan salaaddii duhurka iyo casirka rabtaa inaad isku jamciso, duhurkii waa ka salaamo noqsatay, markaa salaamo noqsatay casirkii waa u booraysatay, casirkii waa u booraysatay.
Inta booraysiga aad ku mashquulsan tahay dhib ma laha, lianna zamana tayamum qasiirun. Zamanka booraysiga culimadu waxay leeyihiin waa waqti iska yar, marka isagu ma mancinayo xiriirinta. Wa in tayamama walow tayamama, haba booraysta hadduu rabo. Waljamcu bitaqdiimi wata'khiiri bixasabi alarfaqi lilmacduuri. Waljamcu kulminta bitaqdiimi, waljamcu kulminta jamcigaasoo alfaadilu ee fadliga leh, bitaqdiimi horumarinna lagu jamcinayo, wa ta'khiiri gadaalmarin lagu jamcinayo, kaa'inun jamcaasi bixasabi alarfaqi lilmacduur, qofka macduurkaa midka ugu dhimrinta badan qadarkiisu ahaada. Sida adiga kuu fiican waay, ma jamcu taqdiima ii fiican mise jamcu ta'khiira ii fiican? Cidna ha su'aaline, adiga maslaxadaada midka kuu fiican samay. Maalan adiga musaafiraa tahay, duhur iyo casir ayaa waxaad leedahay ma jamcu taqdiimaan sameeyaaho ma casirkaan soo hormariya mase duhurkan dibdhigaaho jamcu ta'khiiraan sameeyaa? Adiga yaa kuu fiican waay, maslaxadaada fiirso. Maalan qofkani xilligii duhurkii gaarigiiuu saaran yahay, waa socda, gaarigaa socda, markaas yaa kuu fiican maslaxadaada adoo fiirinaya? Jamcu ta'khiirkaa kuu fiican, markaas dibaa isaga dhiganaysa. Haddaad xilligii duhurkii aad meel degtayna oo jamaacadii ku tiri war ha la qadeeyo, waa la degay, yaa kuu fiican markaasoo kale? Jamcu taqdiim mise jamcu ta'khiir? Jamcu taqdiima kuu fiican, ilaa waaba degan tahay meel haddii la degay markaas soo hormaray casirka. Marka adiga maslaxadaada sida u fiican ay ku xidhanta. Waljamcu kulminta jamcigaasoo alfaadilu fadliga leh bitaqdiimi horumarin lagu jamciyo wa ta'khiiri gadaalmarin lagu jamciyo, kaa'inun jamcaasi bixasabi alarfaqi sida u dhimrinta badan qadarkeedu u ahaaday, lilmacduuri qofkan macduurka ah ee musaafirkaa sida u fiican waaye asaga sida u fiican uu samayna asaga. Fii maradin qowlun jaliyun waqawi ikhtaarahu Xamdun wayaxya Nawawi. Waljamcu kulminta fii maradin bisababi maradin, jiro sababteeda in salaadaha loo jamciyo, jiro sababteeda waa jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, labada way bannaan tahay. Waljamcu kulminta fii maradin bisababi maradin, jiro sababteeda in wax loo jamciyo, qowlun waa qowl, qowlkaasoo jeliyun ee cad, wa qawiyun weliba waa qowl xoog leh. Ikhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Xamdu, sheekhii Xamdi la dhihi jiray, waa Xamdu bnu Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Alkhataabi Albusti, sheekhii Khataabi Albusti la dhihi jiray. Abu Daawuudku sharax weyn ayuu ku leeyahay, saaxib Macaalim Sunan, kitaabka Macaalim Sunan la yidhaha Abu Daawuud ku sharxay, sheekha iskale. Wa Yaxya ayaa doortay in xanuun darteed salaadaha loo jamcin karo, Yaxyahaasoo Annawawiyu ee magaaladiisa Nawa loo nisbeeyey, waa imaamkii weynaayo, Imaamu Nawawina saasuu doortay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay mas'alo bacdu ahlilcilmi ay doorteen, laakiin madhabka Shaaficiga daciif ku ah, oo madhabka Shaaficiga masaladani daciifay ku tahay, laakiin culimmada qaaraa rajaxay. Masaladaas waxaa weeye qofku hadduu xanuunsan yahay oo xanuun uu hayo oo salaad walba wakhtigeedii inuu weyse qaato oo salaad walba wakhtigeedii uu dukado waa dhibahay, xanuun daranaa qofkii haya. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaaheen mashaqatu almarad ashaddu min mashaqati safari dheh, mashaqada safarka waxaaba ka daranay yidhaaheen qofkaan xanuunsanayaaba ka dhib badanba musaafirka, oo weysadu dhibayso oo salaaddii ay dhibayso. Qofka hadduu heerkaas gaaro, xanuun saas uu ku dhaco, waxay yidhahdeen salaadihii jamcu taqdiimna waa samayn karaa, jamcu taakhiirna waa samayn karaa. Duhurkii casirkii hal mar ha dukado, maqhribkii cishahana hal mar ha dukado, ha jamciyo. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala ayaa masaladaas qaba. Sheekha la yidhaha Xamdi oo sheekha la yidhaha oo Macaalimu Sunan iskale, Khataabi Albusti, isaguna waa doortay. Waljamcu kulminta fii maradin bisababi maradin, xanuun sababtiisa loo jamcinayo, qowlun waa qowl, qowlkaasoo jeliyun. Nusqooyinka meesha waa isku khilaafaan. Hadda nusqadan aan hayo waxay leedahay jeliyun wa qawiyun. Bacdu nusakh waxay qorayaan xukiya wa quwiya, saasay qorayaan xukiya. Meesha annaga inoo qorayso jeliyun. Fii maradin qowlun xuki wa quwi, wa quwiya waa la xoojiyey, waa shidayaan, waawday shidayaan. Meeshan jelina waxay ku beddelayaan xukiya. Qowlunaa jira, qowlkaasoo xukiya la sheegay, waquwiya la xoojiyana qowlkaas oo bacdu ahlilcilmi ay dhaheen waa qowl qawi ah, waquwiya la xoojiyey. Nusqooyinka Daarulminhaajkaasa dhigaya, kuwaasaa ugu badan, kuwaasaa dhiga. Marka tanina waa jirtaa, nusqadanina waa jirtaa. Marka labada nusqo waa sax wey, labada nusqaba saxiix wey.
Waljamcu kulminta fii maradin bisababi maradin, jiro sababteed wax loo jamciyo, qowlun qowl wey, qowlkaasoo jeliyun iska cad, wa qawiyun xoogna. Waa lima fii saxiix Muslim, xadiiskii saxiix Muslim can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhu annahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jamaca waa kulmiyey bilmadiinati magaalada Madiino min hayri khawfin walaa madar, iyadoo cabsi aysan jirin, roobna uusan jirin, oo magaaladiisii uu iska joogo rasuulkeennu sala allahu caleyh wasalam ayuu salaado jamciyey nabigeenu sala allahu alay wasalam. Culimmadu marka xadiiskaas ayay deliishanayaan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa min hayri khawfin walaa safarin, iyadoo cabsi uusan jirin, safarna uusan jirin. Marka xadiiskaas Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo sheekhan Xamdi la yidhaaho waxay yidhaaheen xanuun darteed uu nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu markaas salaadda uu jamcinayo. Fii maradin, aljamcu kulminta fii maradin bisababi maradin, xanuun sababtii loo jamcinayo, qowlunaa ku sugan, qowlkaasoo jeliyun ee cad wa qawiyun xoogna leh. Ikhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Xamdu, Xamdi ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Alkhadaab Albustiy almashhuur bilkhaaabi Albusti uu caan ku yahay. Xamdi bnu Muxamed aa la yidhi, Xamdi bnu Muxamed, Xamd bnu Muxamed ibnu Ibraahim ibnu Alkhadaab Albusti Alkhaaabiyu waa imaam Shaafici kabiir ah, imaam weyn oo a'immada Shaaficiyada ka mid ah. Wuxuu dhintay 383dii, 383dii. Waxaa sheekhu ah Abubakar Alqafaal Ashaashi, sheekha a'immada Shaaficiyada ugu weyn, Qafaalushaashi. Qafaalushaashi uu ka bartay cilmiga fiqiga, muxadisna waa yahay iyo faqiih. Wuxuu iska leeyahay kitaabkan la yidhaha Macaalim Sunan, Bukhaarigana sharxuu ku leeyahay, Bukhaariga sharxuu ku leeyahay, Abu Daawuudkana wuu sharxay. Sheekhaas sheekha uu sheekhu leeyahay ikhtaarahu Xamdu. Yaxya Nawawi isaguna waa sheekhii imaamkii wanaayo macruufka ahaa. Imaam Nawawi isaguna masaladaas uu doortay. Walmaawardiyu shaarixun wuxuu kugu siyaadiyey Abulxasan Almaawardi fi Liqnaac, kitaabkiisa la yidhaha Aliqnaac ayuu isaguna ku sheegay masaladaas inay bannaan tahay. Laakiin xanuunkan culimmadu marka ay u bannaynayaan in salaadaha loo jamciyo, haddee hergab iyo xanuun yaroo lafa xanuuna iyo ma ah, waa xanuun qofku uu dareemayo mashaqo aad u daran, mashaqo aad u daran uu dareemayo. Weli masaladan hadda ka hor nin sheekhahoo dhimanaya, Allahu naxariisto, hadda wuuba dhintay, waayeelna wuu ahaa. Marka aada xanuun waxaa loo imtixaanay sheekhaas, marka waa gedgadoomaya sheekhaas, aadaa loo imtixaanay, yacni ma awoodo hal dhinac, hal dhinac inuu maaragtaa 5 daqiiqo uu yaallo ma awoodi karo, saasuu u gedgadoomaya, waa loo imtixaanay. Marka anigaa booqasho ugu tegey isagoo xaaladdaas marka sidaas ku sugan. Markaas wuxuu ugu yidhi salaaddii ma gaabin karo, salaaddii wuxuu yidhi ma soo hormarin karaa duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii, ma jamcin karaa jamcu taqdiim ma bannaanta? Markaasaan beytkan u sheegay: fii maradin qowlun jeliyun waqawi ikhtaarahu Xamdun wayaxya Nawawi. Sidaasaa Ibnu Raslaan Zubadka ku yidhi, haddii xaaladda heerkan ay gaartay dee salaaddii intaad ka tegi lahayd jamciyaan yidhi sheekhu, salaadihii jamci ma awooduu yidhi, xataa waxay dhibaysuu yidhi intaa salaadahaas aan jamcinayo ku dhex jiro xataa awood ma hayo yidhi. Marka qofka haddii marxaladdaasoo kale uu gaaro wuu qabsan karaa a'immadan hadalkooda, Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo Khataabi iyo Busti. Laakiin ulajeeddadu ma aha hergaba ahaye salaadihii waa iska jamcinaha ama xoogaa lafa xanuunay madax xanuunay ahay ma ahane, waa markay xaaladdu adkaato, xaaladdu markay adkaato, nas'al allaha asalaama walcaafiya. Marka kabacdi waaba dhintaba wadaadkii sheekha markaas, adiga usbuuc kabacdiba waa geeriyooday, markaasuuba xaalad khataruba markaa ku jiray. Allahu naxariisto. Wallah subxaana wa tacala.